Itoobiya iyo Al-Shabaab oo isku baadi maqan iyo howlgallo ballaaran oo ka socda xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida xogo hore loo baahiyey, dagaalka kooxda Shabaab kuma koobna gudaha Soomaaliya oo qura, balse waxa ay diyaargarow muddo dheer ugu jireen sidii ay isugu fidin lahaayeen dalalka deriska, gaar ahaana Itoobiya oo ay u arkaan in la joogo xilligii ay ku ballaarin lahaayeen howlgalladooda. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxaase laga qariyey shacabka? Warbixintan oo faafreeban ayaansan ku faaqidi doonaa qodobkeena maanta. Xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxay noqotay meel ay xiisado qarsoon ka socdaan. Waxa uu noqday meel ay loolan adag ku galaan kooxda Shabaab iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo midiba kiisa kale uu iska waardiyeynayo. Shabaab oo doonaysa inay dabamaryo sameeyaan, mar kalena ay qaadaan gulufyo adag oo ay ugu dhaadhacayaan buuraha Baali ee Oromiya, iyo Itoobiya oo difaacda kaga jirta aaggaas, doonaysana in kooxda Shabaab aysan ku soo fidin oo ay halkooda isaga hayaan, ayuu hardanka iyo loolanka adagi u dhexeeya. Sida aan ilo xogogaala ku helnay, waxaa si joogto ah uga dhaca xadka dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan kooxdaasi Shabaab, halka sirdoonka Itoobiyana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan xooraansiga iyo xog aruurinta howlgallada kooxda, ilaa heer ay dhexdooda ku samaysteen xubno u dusiya xogaha. Waa sirdoonka Itoobiya. Waxaana isbuucyadii ugu dambeysay sii korortay cabsida ay dadka deegaanku qabaan oo ku aadan dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab ay ka bilowday xadka, kuwaasoo laga cabsi qabo inay weeraro ballaaran ay mar kale ku qaadaan Itoobiya. Sanadii 2022-kii bilihii dhexe ayay ahayd markii kooxdaasi Shabaab weerarkoodii ugu ballaarnaa, isla markaana ahaa weerar ay in muddo ah qorsheynayeen, ay ku qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasoo qaar badan oo ka tirsanaa dagaalyahanadooda la rumaysan yahay inay gudaha u galeen buuraha gobolkaasi Baali ee Oromiya, iyagoo kasii gudbay dhankaas iyo gobolka Afdheer, gaar ahaana buuraha Ciilkari. Waxaana xogo horey loo baahiyey lagu sheegay in kooxdu ay saldhigatay saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaalay gobolkaasi barwaaqa sooranka ah ee Baali, halkaas oo in muddo ahba ay ku diyaar garoobayeen askar badan oo u badan Oromana ay kusii sugaysay si ay ugu dhawaaqaan hadafkooda dagaalka ee Itoobiya iyo in howlgalladoodaas ay ku ballaariyeen gobolka Geeska Afrika. Al-Shabaab waxa ay leedahay ajande ka ballaaran kan Soomaaliya iyo inay isku ballaariso gudaha Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya oo ay u arkaan inay markaani dagan tahay oo ay daleec cidlaa taagan tahay kadib dagaalada gudaha dalkeeda ka socda ee qowmiga kan jamhadaha iyo weliba sida ay aaminsan yihiin kooxdaasi Shabaab wiiqitaanka ku yimid ciidamadii milatariga dalkaasi. Waxaana ay saddexdii sane ee ugu dambeysay ay bilaabeen inay warbixinada ay soo saarayaan ay ku daabacaan luuqadaha Amxaariga iyo Afaan Oromo, taas oo ay kusoo kordhiyeen luuqadaha rasmiga ah ee ay ku baahin jireen wararkooda iyo warmurtiyeedyada ay soo saarayeen kooxdaas. Haddaba maxay tahay ujeedadooda rasmiga ah? Sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka, waxa ay ku sheegeen in kooxdu ay dhowr ajando ka leeyihiin qorshahan ay ku weerarayaan Itoobiya. Kow, in ay ku fidiyaan fikirkooda xag jirka ah dalalka Geeska Afrika. Labo, in siyaasad ahaan ay u wiiqaan xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo in ay helaan marino cusub oo ganacsiga, hubka iyo dhaqaalahaba u sahlaya kooxdaasi Shabaab. Xuduudda Itoobiya waxay u arkaan meel istaraatiiji ah oo muhiim gaara u leh kooxdaasi. Jawaabta Itoobiya ee ah in dagaal dhab ah ay la galaan Shabaab si ay uga ilaashadaan dalkooda waxay noqotay bilowgii weerarkii Shabaab ee gobolka Soomaalida in ciidamada Itoobiya ay si deg dega uga falceliyaan markii Shabaab ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan, walow ay wiilal badan oo Soomaali ah ay ku geeriyoodeen oo muddo isbuuc ka badan Iyaga keliya ay hortaagnaayeen cududii kooxdaasi. Markii ay muddo ku eeganayeenna ay dib ka soo galeen milatariga, walow xilligaasi milatarigu ay culeyskooda isugu geeyeen gobollada Shabeelle iyo Qorraxeey, gaar ahaana ceelasha shidaalka, halkaa oo ay ka cabsi qabeen in kooxdu ay weerar ku qaadaan ceelasha shidaalka islamarkaana ay qarxiyaan. Waxaa la sheegay in xilligaasi in ka badan 500 oo dagaalyahana laga dilay kooxdaasi, xarumo laga burburiyey, maxaabiis badan gacanta looga dhigay, sidoo kalena Itoobiya ay ku kaliftay inay gudaha ciidankooda usii dhaadhacaan oo seerayaal ay ugu magacdareen buffer zone kaga dhawaaqaan dhismihiisa gobolka si ay isaga caabiyaan weerarada kooxdaasi Shabaab. Itoobiya waxa ay dareentay in dagaalkanu aanu ahayn mid caadi ah, yahay dagaal istiraatiiji ah oo ku wajahan ammaankeeda qaran, waana midda keentay in ay feejignaan sare ka geliso ciidankeeda. Haddaba maxay yihiin xogaha ay inta badan daboolaan Itoobiya ee ku aadan howlgalladan? Wararka la helaya ayaa sheegaya in weeraro kale oo yaryar ay dhaceen, balse aysan warbaahinta ka baahin oo xogteeda la qariyay. Waxaa jiray xogo sirdoon oo Itoobiya ay ka heshay gobolka, taa oo ah dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay wadaan kooxdaasi Shabaab. Maleeshiyaadka deegaanka oo lagu howlgeliyey inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi, iska caabinna ay sameeyaan. Itoobiya waxa ay dadaal weyn ku bixisay inaysan shacab ku dareemin cabsi iyo walwal ku aadan in kooxdaasi dalkoodu ay ku beermaan, laakiin dhabta la og yahay ayaa ah inuu weli dagaal ku socdo. Weerarada kooxda Shabaab iyo jawaabta Itoobiya waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa dadka deegaanka iyo maamulada gobollada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo xitaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Labada maamul ee Soomaaliya, walow ay dagaal xooggan kula jiraan kooxda Shabaab oo si joogto ah ay uga dhacaan weeraro labada dhinac ah, haddana saameynta ugu badani ka sokow Itoobiya waxa uu ku yeelanaya labadaasi maamul, maadaama halka hardanka adagi uu ka dhacayo uu yahay gudaha maamuladoodaas. Ugu dambeyn, halkee ayuu u socdaa dagaalka ama Shabaab ay doonayaan inay geediga ku furaan? Waxaa muuqata in kooxda Shabaab aysan dooneyn inay ku ekaato gudaha Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya diyaar uma ahan in xaduudeeda ama gudaha dalkeedaba ay ku abuurmaan kooxdani argagixisada. Dagaalkani waa mid cusub oo qarsoon, waana mid la dagaalamaya fikir xag jira iyo sida ay aaminsan yihiin Shabaab faragelin dhuleed. Labada ajande ay ka duulayaan labada dhinac ayaase ah qodobadaas. Waa muhiim, waxaase muhiim ah sida ay ku tala bixiyeen falanqeeyaasha amni ee gobolka in dadku uu helo wacyigelin xooggan, labada dowladood iyo maamul goboleedyada deegaanaduna ay iska kaashadaan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, halka sirdoonka gobolkuna uu iskaashi mideysan ka yeesha arrimahani. Waase qodobo ay ku tala bixiyeen khubarada amni ee gobolka. Maxaad u malaynaysaa daawada adigu? Shabaab ma u gudbi kartaa gudaha Itoobiya oo howlgalladeeda ma ku ballaarin kartaa Itoobiya? Itoobiyase ma ka difaacan kartaa dhulkeeda kooxdani xag jirka ah? Ku reeb aragtidaada qaybta faallada. Ha ilaawin inaad like iyo share noo dhahdid muuqaalkani, sidoo kalena aad rukumatid janaalkeena ood nagu soo biirtid.